Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa tixanihii Jimcaha oo uu nala wadaago Abwaangaraad Nuur Xuseen. Raadraaca Soomaalidu meel kastoo ay raadka gelido ayuu nala wadaagaa jimco kasta. Haddaba galabta wuxuu nala wadaagi doonaa Murusade, magaca aad maqasheen, iyo Hawiye inta u dhexaydo, inta uu isku dhex maro iyo waxa uu ka samaysan yahay. Haddaba galabta intaas ayuu noo dul mari doonaa Abwaangaraad Nuur Xuseen oo ahaa ururyaha sooyaalka Soomaalida. Cid kasta waan ka doonaynaa inay wixii ay haydo nala wadaagto oo ay qaybta hoose commentiga nagula wadaagto wixii qalad dhaca iyo wixii aan saxnaba. Wabilaahi towfiiq. Abwaangaraad Nuur Xuseen, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeennii taxanaha raadraaca Soomaalida ood nooga barateen habeen kasta oo Sabti soo galayso inaan idinla wadaagno. Maantay waxaan falanqay doonaa, haddii Allaha awoodda leh oo ogolaado, nimanka la yidhaahdo Karinla Hawiye. Hawiyaan ka soo bilownay, marka Karinla Hawiye nimanka la yidhahdana maanta falanqay doonaa haddii Allah awoodda ogolaado. Waataan horay idinkugu soo sheegay, Hawiye waa lix.
Lixda liibaanta.
Lixda liibaantaa la yidhaahdaa.
Ma daynayo magacaas, waa hayaa.
Waa Gugundhaba Hawiye, Gambeelle Hawiye iyo Gorgaata Hawiye oo isku bah ah. Bah Giirayaa la yidhaahdaa. Karinle Hawiye, Xaskul Hawiye iyo Raarana Hawiye oo ayagana ah bah Abroone.
Hooyaa la yidhaha bah Abroon.
Waxa aan aqrinayna marka waa sooyaal ay leedahay Soomaalida. Wax aniga aan sameeyey sida hal abuurkii suugaanta ma aha. Galabta barnaamijka hore waan iska dhaafay, caawiilka waan iska dhaafay, naqshad baan sameeyey sidii dhulka loo naqshaday jiray. Marka waan iska daynay. Marka caawilaadda waan iska daynay, marka naqshad caadi aan u dhisnay. Haddii Allah wadalo naqshadaana waan idin dulmari doonaa haddii Allah wadalo ogolaado. Cabdullaahiyow, Murusade horta haddaad maqasho waa Karinla Hawiye.
Aad iyo aad.
Karinla Hawiye wuxuu ka mid yahay saddexda isku baa'a oo Xaskul Hawiye iyo Karinla Hawiye iyo Raarana Hawiye. Waa Karinla Hawiye, waxay isku yihiin nimanka la yidhahda bah Abroone.
Saddexdaas waa isku hooyo.
Haa. Karinla Hawiye afar ayuu usi kala baxaa. Meel dhoweedaan dadka u sheegay, waa Gidir Karinle iyo Saxwle Karinle, Kaarinle Karinle iyo Waadire Karinle. Waxaa shanayso Faadumo Karinle oon horay u soo sheegay, ilmo Hiraab dhashay, Madarkicis Hiraab iyo Martiile Hiraab iyo Mudulood Hiraab ay dhashay.
Ay dhashay.
Haa, taasaa shanaysa. Haddii Allah awoodda le u ogolaado, Gidir iyo Karinle iyo Kaariye maalinkooday noo ahaan doonaan.
Aad iyo aad.
Haddaad maqasheen Murusade, horta waa Sabti iyo Fool Culus.
Labadaas waa aqaan ani nafteeda magacaas waa hayaa.
Waxaa la yidhaahdaa Murusade nimanka la yidhaahdo.
Horta magaca Murusade la yidhahdo ma sax miya?
Ya.
Magaca Murusade la yidhaahdo.
Haa.
Sax waa.
Haa.
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhaahdaa Warwaaq, Xayle, Ximyar, Makaahil, Wacayle, Kalibeer, Murusade, Waadeere, Karinle. Sabti iyo Foor Culus iyo Murusade waxaa u dhexeeyo lix abtiris. Lix abtirisaa u dhexaysa.
Maasha Allah.
Asiga ayaa Sabdi iyo Foor Culus ah marka.
Marka meeshaas intaas lasoo maraya.
Haa.
Intaas madareebow soo ahay.
Markaan u hormaro Sabti, waa Majaba Sabdi, Ibraahim Sabdi iyo Cabdalla Sabti.
Ka bogasho wacan.
Waxaa ugu badan marka Majaba Sabdi.
Aa ugu badan.
Asigaasaan hoos ugu sii dhaadhacaya haddii Allah awoodda la ogolaado. Cabdalla Sabdi waa Absuga iyo Ilka Gaduud.
Asaguna.
Halkaa ha ii joogo. Majaba Sabdi waa Abakar iyo Habar Adinle.
Aad iyo aad.
Abakarna nimanka la yidhaha Abakar waa nimanka dega meesha la yidhaahdo
Galhareeri iyo haddii Alla Jacar iyo Bergaan.
Galhareeri markii lasoo dhaafo. Bergaan.
Aad iyo aad.
Nimanka dega waaye waa Codweyne iyo Israafiil.
Nimanka meeshaas dega.
Haa. Habar Adinlena waa Ayaamsame iyo Gumcadle.
Labadaas waa iyaguna.
Haa.
Meeshaas inaan usii dhaafo waxay noqonayaa inaan La farqo farqo aan maaragtay aan ka dhigay noqonaysaa.
Maya. Jifada tagno. Aad iyo aad.
Waxaa ii soo haray nimanka la yidhahdo Fool Culus, waa Habar Cayno.
Sabdi meeshaas Noo ahaado.
Sabdi meesha ha iga dhammaado.
Aad iyo aad.
Waa Habar Cayno iyo Habar Maxamed.
Labadaas waa isaguna.
Ha.
Waagi hore nin habraaba waxay ahaa jireen.
Ha, magacay ahaa jireen.
Aad iyo aad. Haddiiba laba reer oo wada u guursada kabacdi sheekadu bahay iskugu bedeli jirtay.
Fool Culus waa Habar Cayno iyo Habar Maxamed. Dadka qaarna Habar Muuday yidhaahdeen.
Maasha Allah.
In la kala rifaaqo oo micnaha la kala bixiyo.
La kala qaadaa.
Ha. Habar Muude ama Habar Maxamed waa Hilibi iyo Daguuro.
Daguurtaasaan aqaanaa anigu aad iyo aad.
Meeshaan sumada saatana ku dhigan jiray.
Nimankaasaan aqaan aniga ah.
Ha.
Deris baan
Hilibi marka waxaa jira laba hilibiyaa jirta, dadku inay isaga darsanta waa laga fiican yahay.
Hilibi dalandoollaan aqaan aniga.
Hilibi Dalandool.
Kuwaasaan aqaanaa.
Ya, iyo Hilibi Habar Maxamed.
Hilibi Habar Maxamed oo Mursada ku dhex jirta.
Ah, Mursada ku jira.
Maasha Allah.
Waxay kaloo isaga mid ahaa doonaan labada hilibi Israafiil iyo Iskaashato iyo Hilibi, saddexdaas magacay isaga mid yihiin.
Ay isaga daran yihiin.
Ah.
Cajabtu bilaahi. Bal saa u baro, saa u baro.
Hilibi iyo Israafiil iyo Iskaashato uu leeyahay hilibiga kalena, saddexdaas magacay iska leeyihiin.
Maasha Allah.
Hilibigan waa hilibi hoose, kaasina waa hilibi sare, laakiin Israafiil Iskaashatay isaga mid yihiin.
Wow, hore aa lagu magac daray. Saa loogu sii labee.
Meeshaas iska soo galaan.
Aad iyo aad.
Fool Culus, haddana Habar Cayno waa Celi, Cirbayar iyo Iskaashato.
Gabadhayni. Saddex.
Ha, Celi ya Habar Cayno waa Celi, Cirbayar iyo Iskaashato.
Maasha Allah.
Waxaan hoos ugu sii degayaa Celi.
Celi, ha.
Ha, waa Yeber iyo Tolweyne.
Ha, celigu.
Ha, Celi Habar Cayno. Weliba Habar Cayno haddaad maqasho, aniga hadda qof magacii rasmiga ii soo sheegay horta waa waaye.
Aad iyo aad.
Laakiin Habar Cayno nin Fool Culus dhalay ma aha.
Habar Cayno.
Habar Cayno haddaad maqasho, horta Cayno waa habar.
Caynata Abgaal waabay ayadu.
Waa Caynata Abgaal ama Caynato Cali Ismaan.
Labadaasay macnaha.
Sagaalka Abgaalay ka mid tahay.
Saddexdii ugu dambeyd oo Abgaal dhalay ka mid tahay.
Waa macnaha Bah Cayno waaye, magacaanu Bah Cayno waaye horta.
Aad iyo aad.
Sidiis labadan Bah Cayno isku yihiin. Celi marka waa Yeber iyo Tolweyne. Waxaan hoos ugu sii degaynaa haddii ala wada dhado Yeber.
Yabar Cayno.
Haa, waa Gadafley iyo Uurgaalle.
Gadafley Uurgaalle.
iyo Uurgaalle. Uurgaalle dadaa taqaanaan kaaga sheegaya, ra'iisul wasaarihii hore dalka Xasan Cali Khayraa ka dhashay Uurgaalle.
Aad iyo aad, ra'iisul wasaarihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya soo maray.
Hadda ugu dambeeye weli aan ra'iisul wasaare ka dambaynin ayaa ka dhashay Uurgaalle. Nimanka la yidhaahdo waa Uurgaalle, waa Yeber, Celi, Cayno.
Waxaan ku xasuustaa anigoo og, haddana anigoo og, anigoo og oo ku tegey. Aad iyo aad waa u hambalyaynaya asiga nafsadiisa. Hambalyaan ku leeyahay, waa geesi geesi dhaleeta banaanka yeelata.
Gadafleyna waa reer Ugaas iyo reer Fiqi Xasan.
Gadafley.
Ha.
Maasha Allah, alla ku xafid waayo.
Saa garta maaha. Halkaasaan waktiga oo gaaban aawadiis
aan ku hakinaynaa.
Waktiga oo gaaban aawadiis halkaasaan ku hakinayaa. Waxaan marka rabaa inaan ciwaanka kore aan dadka u sharaxo magaca la yidhaahdo sagaalka Soomaali ama isirka sagaalka Soomaali.
Sooyaalka nooca hore ah.
Haa, Maqaare Samaale oo Ciroole iyo Dabare ah.
Labadaasuu ahaa.
Mayle Samaale oo Cuud ah, Udugaalle iyo Uurmidig iyo Arx Adag.
Maasha Allah, waa
Uurmidig qof kastaa yaqaana, waa Xawaadle Casaanle ama Xawaadle Maxamed.
Dad badan waa bara doonaan.
Xamare waa Dhakaawe iyo Dhaqsadle.
Waa laba.
Haa. Xariire waa Daweyle, Kure iyo Mayaay.
Xariiro Samaalaa la yidhaha.
Haa. Irir waa Eji iyo Hawiye. Ejiyu waa Degadle iyo Dir. Degalle waxaa waaye Doombira Direedow dhalay.
Yaa dhalay?
Doombira Direed gabadha la yidhaahdo Yaa.
Maxaa la yidhaha? Degad lama yidhaha.
Haa, degadle ejiyaa la yidhaahdaa.
Aad iyo aad.
Degalle ejiyaa la yidhaahdaa.
Degalle, haa.
Dadna daqallo ay yidhaahiin. Doombire direed magaca la yidhahdo dir ma dhalin. Dir ma dhalin.
Saan ku haysana saas.
Dirna waa maha dir, madaxweyne dir iyo madoobe dir iyo madoobe dir, maha dir, madaxweyne dir iyo madaluug dir waaye.
Maasha Allah.
Waxaa garta maahan Gariire, ninka la yidhahdo Gardheere.
Gardheere.
Haa, waa Haaruun iyo Garjante iyo Jiilaalle. Dib baan usii fasiri doona haddii Allah uu dalo ogolaado.
Allah tacaala.
Gariire wax faraca kama hayo.
Maasha Allah, waa meeshaas ku gaab.
Yabahuur Samaale waa Dowle, Hintiro iyo Khubayr.
Hintiradu meeshaasi ka timid.
Haa, hintiradan waa Habarmooge iyo Abtigaalle.
Dadka hore laba laba iyo saddex saddex ay u badnaayeen. Dad cajaa'ib ay ahaayeen.
Marka ayagana maalin maalin baan idiin kala qaadi doonaa haddii Allah uu dilo oo ogolaado. Halkaasaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inoo habeenka dambe ee sabtiga soo galayo iyo qaybtii saddexaad ee raadraaca Soomaalida.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa uu mahadsan yahay abwaanku, wax badan oo naga daahnaa ayuu nala wadaagay. Adiguna waad aragtaaye, u qaybi inta aad taqaano si loo ogaado ama cid kastaba ay u ogaato meesha ay Soomaalida uga jirto. Haddii aad doonayso adiga nafsadaada daawanaya in laguu soo baaro meesha aad ka bilaabato ilaa ma Soomaali meesha aad ka gashana, hoos noogu soo qor. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.